الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Walaalayaal, xadiis nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu ka warinayo rabbigii, xadiidka ku sugan fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Rabbi jala jalaaluhu wuxuu yidhi: inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waxaan ka xarimay naftayda dulmiga, dhexdiinnana dulmigii waxaan ka dhigay mid xaaraan ah, ha isdulmiyana buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Dulmigii laga digay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka digay aadanuhu inay dhexdooda isdulmiyaan, dulmigaasaa Laascaanood ka socda. Dhibka Laascaanood ka jira reer Laascaanood way og yihiinoo uga warrami maayo. Waxaan rabaa dadka aan ogayn inaan wax yar uga bidhaamiyo oo uga iftiimiyo dhibka Laascaanood ka jira. Laascaanood waxaa ka socda muddo 13 sannadood ah dilal gaadma ah oo qorshaysan. Dilalkaa waxaa lagu beegsanayaa dadka ummadda indhaha u ah. Waxaa lagu iba furay dilalka Allaha u naxariistay Cismaan Macallin Faarax oo ku magac dheeraa Suxufi. Waxaa bilo kadib la xejiyey Salebaan Jaamac Hayaan, Salebaan Dheere, Allaha u naxariistee. Wixii intaa ka dambeeyey dilalku waxay noqdeen tusbax go'ay. Dadka la beegsanayo inta badan waxaa lagu dilaa meel aan ka fogayn halka ciidanka Somaliland uu joogo. Qofkii la dilay cidna looma soo qabto, cidna looma maxkamadeeyo. Warkana waxaa lagu afmeeraa madax duub ayaa dilay. Mararka qaar waxaa dhacda oo Laascaanood gudaheeda ka dhacda inta qof la dilo beel kale in loo xidhxidho, beeshii la xidhxidhayna muddo kadib in qof laga dilo, si labadaa beelood isugu dhacaan. In badan in beeluhu isku dhacaan waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku badbaadiyey oo dhiiggooda ku kala hagoogtay culimmadii iyo odayaasha. Maxkamad shareeco markii loo qaaday kuwo badan waxaa soo baxday inaanay iyagu isdilin, cid kale inay dishay oo isku diraysaa. Qofkii ka dhiidhiya dilka ka dhacaya Laascaanood ee hadla waxa uu noqdaa mid dilku xukuman. Intii hadashay badankoodii waa la dilay. Waxaa u dambeeyey Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi Sangu ku magac dheeraa, iyadoo aanu aaminsannahay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekhulbeledkii dadka deegaamadan, in uu sababsaday hadalkii uu ka hadlay, si qoto dheerna uga hadlay dilalka magaalada Laascaanood ka socda. Hadalka annagu aanu ka hadlaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisaanu rabnaa inaannu cudurdaar dhiganno. Waxaanu ku xukumannahay dil, laakiin naftu xilli bay leedahay. Wallahi baanaan xilliga iyaga dhaafayn. Likulli ajalin kitaab, ajal weliba waxay leedahay qoraal, wakhti bay leedahay. Walan yu'akhira Allahu nafsan ida jaa'a ajaluha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib u dhigi maayo nafna marka wakhtigeedu yimaado. Wakhtiga yagaanu ku dhimanaynaa, wakhtiga iyagu markuu noo yimaadana raalli baanu ku nahay qadarka Rabbi jala jalaaluhu. Goor aanu dhimannana waa dhimanaynaa, sababta aanu u dhimanaynana Rabbi jala jalaaluhu baa ogsoon. Hadalkaanu leenahay cidna uga biqi mayno, waanu ognahay inaanu dilku xukumannahay. Haddiiba ay dhacdo in cid dhagar qabta si uun loo qabto, waa la qaadayo Hargeysa la geeyaa. Wax damboo hadal haya lama maqlo, maxkamad la saarayna lama maqlo. Qaarkood jeelasha gudahooda ayay ka qirteen dilka ay geysteen. Markii xal la waayena waxay noqotay ciddii uu ka dhashay inta la aado in magta laga qaato. Dilkani wuxuu gaar ku yahay magaalada Laascaanood. Deegaamada hareeraha ka jiraa lama qabaan, Burco lama qabto, Hargeysiya Berbere iyo Bowrame lama qabaan, tanuu gaar ku yahay. Xaggan kale lama qabto, Garowe Lama qabto ay waa dil Laascaanood ku xukuman tahay. Intaasoo dhibaato ah oo Alla weyne ka warqabo, bulshadu marka ay ka dareen celiyaan waxaa la waraabiyaa dhamac rasaaseed oo aan loo kala aabba yeelin. Tirada mudaharaadka ku dhimatay intii dhibkani socday kama yara tirada habeen madow la qashay haddii aanay ka badnayn. Inta ku dhaawacantayna warkooda badaa. Laascaanood dadka la dilayo aana qabiil looma dilo. Horay aana qabiil Laascaanood dadka waa loogu dili jiray, waana la ogaan jiray cidda disha. Ka shaydaanku yidhaahdo aana qabiil waxu dil ma qariye, wuu ku faanaa. Kuwa dhowaanahan dhacay baynu garanaynaa oo aan qarsoomina caddaaday ayaynu garanaynaa. Dadka deegaankani waxay u qaybsan yihiin ama reer Laascaanood mid la dilay, mid hadlay oo dil suga ah, mid ka dhiidhiyey dhibka oo jeel ku mutay, mid ka haajiray, mid baqdin iyo cabsi joogta ah ku jooga Laascaanood, iyo kii isagu u soo socday oo aan imaan. Waxaad mooddaa in arrimahan oo dhami ay qorshe ku socdaan. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, war markaad iskhilaafteen, war markaad isnacdeen ee layskiin nacsiiyey, markii aad yeelateen ciidan beeleedyo reer walba u gaara oo horumar iyo amni aan ka shaqayna maalinba laba yaga ka mida laysku dhufto, ayaa xaalkiinnu sida noqday. Markaasaa haadkiiyo hanraawuhu idinka dhergay. Sidanna Alle idinka beddeli maayo ilaa idinku nafihiinna aad beddeshaan, ilaa aad idinku midowdaan oo idinku isjeclaataan, khilaafka dhexdiinna jira aad saartaan, danta gaarka aad ka tagtaan oo mid guud aadaan, diintiinna, dadkiinna, dalkiinna, duunyadiinna, dantiinna aad u soo jeesataan. Wallaahi baan dhibaatadani aanay laydinka dulqaadayn. Bayaan meel laga soo saaro iyo warmurtiyeed iyo baaq meel laga soo saaraa dadka deegaanadan waxba u qaban maayo. Kuwa ka maqanee meelaha baaqyada ka soo diraya deegaankan dhiqi mayso, nabad iyo xasiloonina ku heli maayo ilaa dadkiisu isu yimaadaan oo midoobaan oo tala midaysan ay yeeshaan. Ka aan waxaan leeyahay, ka aan shaqo aan jirin haya iyo xil aan jirin, war xilka aan dadkaaga lagu xeerinayn, xilka amarkaaga amar ka sarreeyo muxuu kuu tarayaa? Dadkaagiiba dhammaanyayaad xil u sheegan baan leenahay. Waxaa jirta qolo Hargeysa ka hadashay oo yidhi waxaanu nahay hay'adda ama guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistaanu nahay bay yidhahdeen. Waxaan leenahay halkii cir laga filayey ceryaama ka timi. Hadalkiinnu ummaddan wax ma tarin ee waxbuu yeelay, waxyeelu u geystay. Halka aanu ka eegaynay dulmigan inaad ka hadashaan, dulmigan inaad ka dhiidhidaan, ayaad hadallo deelqaaf ah oo aan ummaddan qaban baad ku hadasheen. Adiga hadday isugu kaa qoofalan yihiin nabadgelyo, hadday isugu kaa qoofalan yihiin haldoorkaagoo kuu dhaqan, hadday isugu kaa dhaqan yihiin nicmooyinkaoo isugu kaa qoofalan yihiin, annaga isuguma kaayo qoofallah. Annagu tacsi iyo dilu joog baanu nahay, tacsi iyo dil baanu u joognaa. Abwaankii waa tii uu yidhi habartii docdeedii dagalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dadka wada helmoodoo daad wararac bay tidhi. Misna talada kuma darin inuu duud abaariyo degel lagu haraadiyo gobol lagu darleefiyo darxumooyin muuqdaan. War nooma haysaan, ha noo celinina hadalkaa. Waa gartiin inaad ka hadashaan food iyo codayn, waa gartiin, annaga nooma taallo. Dhiiggayagiibaa hadhiya habeen qulqulaya, boqolaal baa nalaga dilay, wax lagu dilayna aanaan aqoon, meel aanu u raacna aanaan aqoon. Dadka waxaan leenahay ka xishooda, hadalkiinnu dhibkana haysta yaanu dhib noogu darin. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna baraha bulshada ilaa xalay soo gelinayay Culimada reer Laascanood lacag baa loo soo diray oo masaajidda ka hadlaa la yidhi. Kuwaa waxaan leeyahay qudhiinna idin fahanay, waxaad rabtaan bulshada iyadii inaad sii kala qoqobtaan, waxaad rabtaan culimmadii iyo bulshadii inaad khilaaf dhex dhigtaan. Waa ujeeddo kaloo aad leedihiin, waa idinku fahanay. Cidda keliya bulshadan u soo hadhay ee hadlaysay ee u dhimanaysay ee dilka ugu xukunayd, war maa waanay culimada ahayn? Ii jawaaba, idinkaa idin weydiiya. Yaa idiin hadhay oo hadla? Jawaaba intiina masaajidka fadhida. Cidda hadashaa waayo? War ma waanay culimada ahayn? Culimada hadasha, cid kaleba ma hadasho. Waxaanu aaminsannahay sidaan horay usoo tilmaamay Sheekh Cabdinaasir, hadalku idiin hadlayay inuu u dhintay baanu aaminsannahay oo u shahiiday. Waxaan leenahay shacabka Burco iyo Hargeysa iyo deegaamada nabadda ah ku nool, waxaan leeyahay dulmi baanu annagu qabnaa, nabadgelye xumaanu qabnaa. Shalay baad ka cabateen dulmi oo aad tidhaahdeen waanu ka dagaalannay. War hadda dadkani meel yeeli maayaan dulmi awoowayaashoodba aanay yeelin oo diideen. Wallahi baanaan yeelin, yeeli maayaan dadkani dulmiga idinku aad diideen. Wallaahi baanaan idinkana idinka yeelayn, oo mid tala xun oo idinka xaggiinna ka yimi wallaahi baanaan ka yeelayn inuu maatadayada iyo carruuraha iyaga Laascaanood gudaheeda ku laayo. Reer Laascaanood waxaan leeyahay ha xadgudbina, ha xadgudbina. Sharciga wax xadgudub ku ah ha samaynina, dhaqanka sharciga aan khilaafsanayn wax xadgudub ku ah ha samaynina. Hantidiinna guud iyo hantidiinna gaarka aba ilaashada idinkaa leh. Dhiigbaxa hanti burbur ha inoogu darina, hantida inagaa leh. Iyagana taasaan leeyahay. Guud ahaanna waxaan leeyahay war sidan si dhaanta, sidan si dhaanta dadka gobolladan u dhashay iyo deegaamadani sidan si dhaanta ha la yimaadiin. Dhibkan waa laga baxaya in sha Allahu tacaala. Nin dhibka la dhashayna ma jiro. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan leenahay maamulka Somaliland, culimo, ganacsato, waxgarad, in badan ayaa laydinkala hadlay dhibka dadkan haysta, waadna ku fashilanteen wax ka qabadkiisii. Xalkiinnii waxaad ka dhigteen dadkii aagga ciidankiinnu uu joogo habeenkii lagu mirayey ee lagu dilayey inaad idinkuna dharaartii markay ka dhiidhiyaan aada laysaan oo hubka noocyadiisa kala duwan aad u adeegsataan. Waxaan leenahay idinkoo xeerinaya islaamnimada, dadka deriska aynu nahay idinkoo xeerinaya, dadkan deegaanadooda uga tago, uga baxa. Mar haddaydin nabadgeliyo aydan u keeni karayn, deegaankooda uga taga. Shalayba iyagaa amnigooda ka shaqaynayey, maantana in sha Allahu tacaala amnigooda iyagu ku filan. Ilaahay ma gaadhsiiyey, Ilaahay oo markhaati ka ah ma gaadhsiiyey, Ilaahay ma gaadhsiiyey, Ilaahay ma gaadhsiiyey. Alaa salluu wasallimuu cala albashiir annadiir.